Hadda waxaad aragtaan sida gaalo loo jeclaaday oo weliba dhallinyaradii loo jeclaysiiyey. Gaal alla gaalkay u jeedaan waxay leeyihin aan isku ekaysiino. Meeshaana dhalooyinka hadda waa aragteen, awal TV iyo waagi hore dowladdii shaneemo iyo waxbaa la geli jiray, waxaas ma jiraan hadda. Qof walba telefoonkiisaa shaneemo u ah, asagaa wuxuu u yahay TV, asagaa wuxuu u yahay saasuu fiirinayaa. Wuxuu ku arkayaa gaal Ilaahay doorshay oo suu yahay aan la aqoon, oo naclad Ilaahay ku dhacday, oo asadhan kala qalloocan oo raama leh oo Ilaahay calays ku dhacday. Markaasuu leeyahay Alla ilaah isku ekaysiiyo. Hadda waa aragtaan dhallinyaradii mid walbaa raamuu la baxa, madaxii raamuu ka dhig, kor baa loo yuubay, halkan waa laga xiiray, xagga waa laga soo xiiray, maryihii halkan waa dalooshaa, xagga waa qaawan tahay. Markuu waxaa arkay salaadda markii la tukanayo mid baa saa u rukuucaya, futadii baa muuqata. Bal Ilahay baa idinku dhaashay, qofka ama muslim ba ma salaad buu tukanaya, futadii baa muuqata. Yoonkii daraad, daraad buu ahaa, shalay maahana, daraad, shalay waa soo soconna, daraad bay ahayd. Salaad baan tukanayna, mase ku tukanayna, nin naga horreeyaa dabadii soo baxa, hortay ku tukanaya, waqti hore maahan xataa, waa daraad. Markii salaaddaan ka baxnay baa waxaan idhi, war salaad kaama ansixin, cawradaa muuqata meeshaan, dabadaa muuqata. Markaasuu waa caadi, caadi wey. Ilaah baa idaalacanaya yidhi hadda ka ahay safkii dhammaan waa la qosay markuu yidhi waa caadi. Ha, nin baa marka sheekeeye, wuxuu yidhi ayaamihii hore, wuxuu yidhi wiilasha saan u xiiran oo madaxu saas yahay, wuxuu yidhi masaajidda ay ka lexleexan jireen, markay u jeedaan qof culuma ama qof ay isleeyihiin maray saaran jireen. Hadda wuxuu yidhi caadi bay noqotay, madaxii caadi buu noqday, masaajidda la soo gelaya, safkii kula gelaya, waa kula fadhiya, waa caadi. Hadda waxaa socotuu yidhi surwaal yar in la qaato oo jilibka horeeya, markaanay socotaa futada halkaan ka soo baxdo. Awal surwaalku meelahaanu ka daldalooli jiri, hadda waaba la gooyaba, intaana waa la jara. Warqaabka socda dhaqan islaamba waa la daayey. Dhaqankaa ma dhaqan islaamba? Ma dhaqan islaamba? Nabigeenu muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam? Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qof walbaa wixii uu isku ekaysiyo maalinta qiyaame jamaacadaasu gelahaya. War madaxaan raamaha ayaa laga keena, waxaa leedahay waa qof waalan. Waagi hore dadku waa shallaysan jire, hadda waxaa leeyahay shan lamaba jiro. Inta la xiiro waxaa la arki jiray ayagoo foodu dheer tahoo xoogaa la shanleeyo, waaba laga yihin warkaasi, caymuuba ahaa kaasi, waa la soo dhaafay. Maxaa soo dhaafay? Haba iga taabanba saas iigu maliiq, caws iyo mirif iyo wixii ku jira, jawaano iyo xargaa ku jira madax. Haddaad saas u fiirisid waxaa leedahay waa qof 70kii waashay, 70kii qof waashay, kuwa sheegi mayso qof yow. Haddana nin baa ku xaragoonahaya oo waxay la tahay qurux iyo xarago. War Ilaahay baa idinku dhaashay, waxa ma islaamnima? Ma diin islaam baa waxaas qabta? Ma qof muslimaha? Waxaasi dad bay u joogaan, gurigooda u hoyaadahayaan, aabbihii hooyay u joogaan. Ma leh cara Ilahay kugu dhacda, waxaa naga xiir balaayadan foolxumada iyo waxaan dulligaa odhan maayo. Waxay leeyihiin waa wiilkii fiicnaa, jaamacadduu dhigtaa, ha hadduu secondary galay, hadduu waa wiil fiican. Xaggee fiicnaan joogtaa? Wax dufaysa Ilahay nacade. Waxaa laga yaabaa hadda qof nool oo salaadda aan tukanayn oo suurowdo inuu iska barwaaqaysan yahay oo owlaad Ilaahay siiyey oo maal haysto oo isla salaadda la sheegahayaa, maxayba kaala maqan tahay? Waa barwaaqaysan tahade, ha barwaaqaba ku jidhaade. Salaadoy horta maxaa la maqan taha? Waxay la maqan tahay markii naftu kaa baxdo oo qabriga lagu dhigo, markaasaa jawaab helaysaa.